Waa askari oo aan derajana haysanin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka amnigu ahaa, Macallim waa la yidhaahdaa. Maanta isaga oo askari ah aan derajana haysanin, gudoomiye ku-xigeenka gobolkii derajadiisii ama maamulkiina aanan xubin u haynin, ayaa waxa u afduuban gobolkii oo dhan. Marka dembigeedu waxaa qaaday baan isleeyahay dowladda federaalka. Colaadda wakhtiga badan qaadatay, soo noqnoqotay, ragaadisay deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan aad uga xumahay iyada oo bilihii lasoo dhaafay aanu ku howlanayn waanwaan iyo inaan nabadayn sidii deegaanadaasi iyo walaalihii, beelihii, qabaa'ilkii walaalaha ee ku wada noolaa ay ugu wada noolaan lahaayeen, in dhinac kale dad fidno wadayaala ay dhinaca ka hurnayeen inay colaaddaasi sii socoto, iyagoo rabo inay mansab siyaasadeed iyo macaash adduunyo ku raadsadaan. Beelahaasi inay nabaddii ay gogashii wada fadhiistaan, in subaxii uu dagaal soo qaaday ninkaasi uu keligiisa ku yahay. Maantana iyadoo ay waanwaantii sidaa mid la mida ay socoto, beelihii ay isku raacsan yihiin inay gogol fadhiistaan, haddana keligiisa uu qaaday, haddana aan la iska qabanaynin, aan la iska celinaynin, ama ha noqoto beesha uu ka dhashay ama beelihii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa aanay ka hadli karin, nasiib xumo ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo, aan muujiyo dareenkayga inaan aad uga xumahay colaadda wakhtiga badan qaadatay, soo noqnoqotay, ragaadisay deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan aad uga xumahay iyada oo bilihii lasoo dhaafay aanu ku howlanayn waanwaan iyo inaan nabadayn sidii deegaanadaasi iyo walaalihii, beelihii, qabaa'ilkii walaalaha ee ku wada noolaa ay ugu wada noolaan lahaayeen, in dhinac kale dad fidno wadayaala ay dhinaca ka hurnayeen inay colaaddaasi sii socoto, iyagoo rabo inay mansab siyaasadeed iyo macaash adduunyo ku raadsadaan. Waxaan ka xumahay iyadoo xalay oo dhan loo fadhiyey odayaasha labada beelood ee labada dhinacba waanwaan la isku raacsan yahay, odayaasha dhaqan ee Soomaaliyeed ee degmada Luuq ku noolaana inay dhexgalaan la isku raacay, iyadoo ay ahayd saaka inay soo baxaan, isla saaka in dagaal lasoo qaadan aad uga xumahay. Runtii way ku mahadsan yihiin guud ahaan odayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkii degmada Luuq, labada beelood labada dhinac ay isku howlay in nabaddaasi aanay xabad dib u dhicin. Runtii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada gobolka oo xilka laga qaaday ayaa waxaa runtii aan arkaynaa oo aan labada dhinacba maanta, ama ha noqdaan beelaha reer Xasan ama Macalin Weyne, ee arkayaan in iyagoo labadii dhinacba ay rabaan maanta shacabkii iyo siyaasiyiintii, odayaashii dhaqankaba, keligiisii inuu u taagan yahay inuu degmadaasi fidnadeedii aanay istaagin oo isku howlay. Ma rabin inaan magaca qaado oo aan sidaa u sheego, laakiin waxaan arkayaa degmada intaa la eg, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo degmadaasi maanta shacabkeedii ay u taagan yihiin, ay rabaan inay nabad helaan, in hal shakhsi maanta la iska qaban layahay oo labadii dhinacba ka shaqaynaya inay xabaddu sii socoto. Aadaan uga xunnahay. Hadda bishii sagaalaad baa la marayaa dagaalkaas intuu socday. Beel ahaan iyo maamul ahaan iyo siyaasi ahaanba waa la isku dayey inaan si wanaagsan wax ku dhammayno, laakiin in maanta dhinacyada oo dhanba la iska qaban waayo shakhsi uun keligiisi taagan oo maalin weliba iyadoo nabaddii ay socoto xabad ridayo. Waxaan goobjoog u ahayn magaalada Kismaayo iyadoo maamulka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, uu gogol xeerkeedu aad u sareeyo fidiyey, la isku raacay beelahaasi inay nabaddii ay gogashii wada fadhiistaan, in subaxii uu dagaal soo qaaday ninkaasi uu keligiisa ku yahay. Maantana iyadoo ay waanwaantii sidaa mid la mida ay socoto, beelihii ay isku raacsan yihiin inay gogol fadhiistaan, haddana keligiisa uu qaaday, haddana aan la iska qabanaynin, aan la iska celinaynin, ama ha noqoto beesha uu ka dhashay ama beelihii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa aanay ka hadli karin, nasiib xumo ah. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in fidnawadahaasi ummaddaasi masaakiinta ah isla dhashay, isku deegaanka isla joogo, nabadda u diiday, gogol inay fadhiistaan u diiday, ay ka qabtaan baan dowladda federaalka ugu baaqaya. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa odayaasha iyo beelaha walaalaha ee deegaanka isla degan, israba, nabadda isla raba, inay walaaloobaan raba, u taagan maalin weliba inay qofka shakhsiga noocaas oo kale ah maalin weliba dhiig muslim in la daadi usoo dhaqaaqay inay iska qabtaan, iskala hadlaan baan uga baaqayaa, aan sheegayaa.
Ma rabin shakhsigaas inaan magaciisa soo qaado ama maanta aan warbaahinta horteeda ka sheegay inuu fidnowado yahay, laakiin 9 bilood dagaal socday oo dhiig ku daadanayay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, ayaa waxaa dhacday iyadoo odayaashii dhaqanka ee beelihii Soomaaliyeed ee deganaa degmadaasi isku raaceen in nabad la qaato, oo beelihii reer Xasan u tagay la soo qaateen, beelihii kale Macalweyne la soo hadlay, iyagana saaka la sugayay in la soo dhoweeyo odayaashaasi ayuu weerar soo qaaday. Waxaa ka horeeyey ficil uu ku dhaqaaqay oo ahayd in maamulkii degmada isagoon maamulkiisi la tashanin wax ka beddel ka sameeyey, madaxweynaha Jubbaland tallaabo ka qaaday oo xilkii ka qaaday. Sidoo kale waxaa ka horeysay iyadoo Kismaayo loo fadhiyo in nabadeyn laga qayb qaato oo nabaddii la isla qaatay buu sidoo kale haddana xilli subxa uu xabad riday. Marka waa shaksi oo labadii beeloodna inay iska celiyaan labada beelood ay ka fadhiistaanna ay ku adkaatay, dowladdii federaalkana wax ka qaban la'dahay, maamulkii Jubbalandna wax ka qaban la'yahay. Marka taasaa qasbayso marka inaan carabka ku ballaariyo, aan sheego, aan tilmaamo in dhibaatada maanta degmadaas ka taagan aan beelaha isku haynin. Anigu beel baan dhinacaasi matela, odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshaas kalena waa isla hadalnaayo, ilaa xalay 9 saa habeenimaan shir iskula jirnay. Iyagana sidoo kale mana awoodaan inay toos uga hadlaan, laakiin way og yihiin oo wayna rabaan inay nabadda ay qaataan, laakiin shakhsigaasi bay iska qaban laayihiin. Haddii dowladdii federaalkan aanay ummadda ka qabanaynin, maamulkii Jubbalandna aan ummadda ka qabanaynin, oo odayaashii dhaqankana iyaguna ay ku adag tahay maanta inay toos isaga qabtaan, waa dhibaato oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna xallin karo. Waxaan leenahay, aan rabaa inaan ugu baaqo dowladda federaalku, waa askari ninkaasi.
Ma shaksi ah beel dhan iska celi weysa iyo maamul dhan?
Waa askari oo aan derajana haysanin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka amnigu ahaa, Macallim waa la yidhaahdaa. Maanta isaga oo askari ah aan derajana haysanin, guddoomiye ku-xigeenka gobolkii derajadiisii ama maamulkiina aanan xubin u haynin, ayaa waxa u afduuban gobolkii oo dhan. Marka dembigeedu waxaa qaaday baan isleeyahay dowladda federaalka haddaanay tallaabo degdega qofkaasi ka qaadin. Runtii waxaan ugu baaqayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama uu askari yahay, ummaddaasina dhibay, inay ummadda ka qabato, ay dadka ka celiso shacabkaas masaakiinta ahee. Weliba gobolkaasi Gedo waa gobolka ugu kulul, digrigiisa 41 uu marayaa. Masaakiintaas baaba'aysa ninkaa dartiisa u baaba'aysa. Aadan u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.